Wax korkeyga ah aana taaban karin waa farjigeyga. Ma ku celiyaa? Waa farjigeyga.
Aan ahaan markii ka hadlo meeshaa mustaqbal fog soo socdo.
Aada maasanta, Maxamed.
Ay saaxiib.
Wareegaysa magasi wallahi maanta dhan niida ku wareegaysa adiga ma ii sheegtay.
Caasimadda dalka Morocco la dhaha, caasimadda wax waaye oo qurux badan, Hestin game inay la dhahaya u malaynaya.
Magaalada keliya uusan ka dhimanin meyd waa jannada. Sababta lagumaba dhintaba waa fiinaha ebadan waa noolaanaysaa. Yes, adduunka meel walba meyd waa ka dhacaa.
Ka mid ah dhalinta cuslaatay ee Muqdisho waxa uu ka qayb galayaa barnaamijkan oo su'aalaha dadka lagu weydiinayo. Marka hore magaca ku bilaabay.
Aniga magacii ee kala Qadar Sheekh Cali.
Qadarow, su'aaluhu waxay ka bilaabanayaan su'aasha 31aad ilaa iyo 40. Lambar qabso.
42aan qabsaday.
42na, 31 ka bilaabanayaan ilaa iyo 40.
Haa, 32.
Lambarka 32aad waxaa ku xusan su'aalaha waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa magacii loo aqoon jiray magaalada Boosaaso.
Boosaaso.
Sheeg Boosaaso magacii loo aqoon jiray.
Boosaaso beriyaa loo yaqaanaa.
Ku celi.
Beri.
Beri maya, waad haleeli weysay. Magaalada Boosaaso waxaa loo aqoon jiray Bandar Qaasim. Waa sheegi weysay su'aashii, laakiin waxaan kaaga farxinaynaa $2 oo lambar qabso.
45.
Lambarka 45aad ee barnaamijka waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa caasimadii hore ee dalka Brazil.
Caasimadda hore dalka Brazil ay u adagtahay su'aashaas.
Waa gartay, waa gartay. Su'aasha nasiibkaagay noqotay, dhibse ma lehe. Maxamedow, maxaad nala wadaagi kartaa oo waayahaagii oo kugula yaabka badnaa?
Waxaan igu yaabka badanaa oo wax aan igu yaabka badan, wallaahi wax aan ala yaabo, waxyaalo badan aan ala yaabaa jirto. Ka Soomaali ahaan markaa dhaho shaxda horta ee ku socdaan Soomaalida, ana waa la yaabaa.
Shaxda ay Soomaalida ku socoto waa la yaabtaa.
Haddii siyaasad la dhaho, haddii dhalinyaronimo la dhaho, haddii la dhaho waay aragnimo, haddii la dhaho, wallaahi adiga 5% horta haddii aa wax horta aan igu yaabka badanaa waxaa ka jiro waxa ay tahay waan aan ka xumaadayna aan la yaabay. Hadda ka hore Baalbeeri anoo joogo waxaa arkay maamo oo waayeel eh, zaa'id da'w ah, oo calacalaysa, oonaysa, oo inta noo timid anagoo dhalinyaro eh, waxayna dhahday: "Hooyoy, caloosheedii feeday halkaas ilaa halkaas way qalaneed, halkaas ilaa halkaas." Waxay dhahday: "Wiilal adikoo kale ah oo yar oo ciyaal weere ah aasaan ii galeen, oo wallaahi oo bilaahi hal qof oo iga dambeeyana ma leh, cid wax isiinayso dhakhtar maanta ii geenaysana ma leh." Waa inuu ilmeynaysaa barta waa fadhi waa ilina.
Shaxda Soomaalida oo ay isticmaashahay.
Soomaalida isticmaashana waxaa waaye 1-0, waa ma fahantay?
1-0, 2-0 laga dhigi karaa.
Ma la dhihi karo.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Su'aashii aan weydiinay ee ahayd sheeg caasimadii hore ee dalka Brazil waa uu gafay, waa Rio de Janeiro. Laakiin Maxamed waxaan kaga farxinaynaa, maadaama barnaamijka nagala qayb qaatay, $2 oo ah internet ay ugu tala gashay shirkadda dhalinyarada. See u aragtaa?
Waaw, shirkadda waxaa waaye horta ani Somnet waa wataa, hadday igu jirtaa weligay alleena internet Somnet la isticmaalayo intaa Soomaali joogo. Soomaali maanta ka tago Somnet waa isdeyni.
Yow, Soomaaliya ha ka tegine, waxaa tiri shaxda Soomaaliya waa 1-0. Mustaqbalka xal rajeeya.
Wallaahi horta ani horta.
Qabsaday nambarka 39aad.
Lambarka 39aad ee barnaamijka waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa wax intaan lagu siin ka hor lagaa qaaday.
Haddaa isku dayo su-aashaas, waa nafta.
Waxaa sheegtaa wax inta aan lagu siin ka hor lagaa qaado.
Lagaa qaado.
Saaxiibkan waa uu garan waayey su-aashii aan weydiinay oo ahayd waxaa sheegtaa wax inta aan lagu siin ka hor lagaa qaado. Waa sawirka inta aan lagu daabicin, lagu bixin ka hor ayaa lagaa qaadaa, kadibna markii la daabac waa lagu siiyaa. Ma qanacsan tahay?
Aa, waa qanacsana.
Maadaama su-aashii aad sheegi weysay, beddelkeeda waxaan kaaga farxinaynaa $2 ay kugu tala gashay shirkadda dhallinyarada, shirkadda isgaarsiinta jilka. Cabdiraxmaanow, barnaamijkan Garo oo Guulaysa ayaad ka qayb gelaysaa, saa u aragtaa?
Wallaahi bilaa aadaan ugu faraxsanahay, waa barnaamij aad iyo aad aan u taageeray.
Cabdiraxmaanow, dadka su'aal ayaan lambara ayaan u soo gudbinaa. Su-aasha ka xusun qofka sheegan hadiyad ayaan siinaa. Lambaradu waxay ka bilaabanayaan 31 ilaa 40. Lambar qabso.
Lambarka 31aad baan qabsaday.
Lambarka 31aad ee barnaamijka, Cabdiraxmaan, waxaa ku xusan su'aalaha: waxaad sheegtaa wax korkaaga ah oo aadan taaban karin.
Wax korkeyga ah aana taaban karin waa farjigeyga.
Maya, ku celi: wax korkaaga ah oo aadan taaban karin.
Wax korkeyga ah aana taaban karin, indhaha. Ma ku celiyaa? Waa farjigeyga.
Dahaara qaadataayo.
Okay, haddaan aan ku celiyo mar kale su'aasha, wax korkeyga aana taaban karin.
Su-aasha waa wax korkaaga ah oo aadan taaban karin.
Wallaahi su'aashaas waa aaday ugu culusahay.
Horta inaad fahantaa muhiima. Waxaa lagu yidhi wax korkaaga ah oo aadan taaban karin.
Wax korkeyga ah aana taaban karin, wax korkeyga ah aan taaban karin, ma sheegi karo.
Daawadayaal, su-aasha aan weydiin Cabdiraxmaan oo ahayd waxaa sheegtaa wax korkaaga ah oo aadan taaban karin waa samada. Samadu way ka koraysaa, waa korkaaga, mana taaban karin.
Waa aad iyo aad, waa mahadsanta.
Ma qanacsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
20 sana Muqdisho ayaa joogtay, maxaa kugula yaab badna oo markaad aragto ama adigu isku qosasha ama isla qosasha?
Wallaahi bilaahi waxyaabo badanaa ilyaab badnaa, waa wax hadda lasoo koobi kara maaha, laakiin waa badan yihiin. Ya. Waxaa ka mid ah, hadda kahor waxaan arkay dabyaaqadii Shacbaanka, waxaan arkay nin oo sac oo u dhiganaya baasha, nin sacda oo macnaha u feedinaya arkay.
Subxaan Allah.
Ugu yaabka badnaa waa marka ay ugu yaabka badneed.
Mucjiso, waxaa lala yaaba maahan. Cabdiraxmaan, waxaad Cabdiraxmaan, barnaamijkan aad ka qayb gelaysaahi shirkadda Somnet oo taabagelinaysa qofkii aan guulaysan waxay ugu tala gashay $2 oo internet ah. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in dadka looga faa'iideeyo. Saa u aragtaa?
Shirkadda Somnet aad u taageersanahay, waa aad iyo aad aan macnaa laf kale maba qaatabo ani, eeda mooyaane wax kale ma qaato. Ani yareereyga dhanbo eedan qaadanaa.
Goormaa qaadatay?
Wallaahi waa 2019-kii iyo 2017-dii.
40 lambar qabso.
40.
Lambarka 40aad, Qadarow, waxaa ku xusan su'aalaha: waxaa sheegtaa saddex xaraf da ayay ku dhammaadaan, haddii hore loo aqriyo macnay sheegayaan, haddii gadaal loo soo aqriyana macno ka isla macnihii ayay sheegayaan.
Wallahi su-aashaas way u adag tahay saa. Su-aashaas way adag tahay.
Aan kugu celiyo hal mar. Waa saddex xaraf, haddii waa saddex xaraf da ayay ku dhammaadaan, haddii hore loo aqriyo macno ayay sheegayaan, haddii dib loo soo aqriyana haddana iyo gadaal gadaalna isla macnihii ayay sheegayaan oo haddana da ayay ku dhammaanayaan.
Wax da'le ku dhammaanaya. Su-aashaas maka bixi kartaa?
Su-aashii aan weydiinay Qadar oo ahayd waxaa sheegtaa saddex xaraf oo da' ku dhammaanaya, haddii hore loo akhriyana macno sheegaya, haddii dib loo soo aqriyana isla macnihii tilmaamayaahi, Waa dad.
Wareegaysa magasi, wallahi maanta dhan niida ku wareegaysa, adi ma ii sheegtay. Maasha waa ka bixi waay su-aashaas.
Laakiin waa qanacsan tahay?
Waa qanacsanahay, laakiinse way u laalaabanaysa hal mar dhees dhahay, laakiinse dad dhees dhahay, laakiinse waxaa ay gashanay maya gelin, waa gashay.
Inaad gashay ahayd.
Inaa galay u roonada.
Dhib male Qadarow, maxaad nala wadaagaysaa oo aad ii sheeg nagala qayb qaadanaysaa barnaamijkan oo kugula yaab ka badnaa?
Wallaahi barnaamijka waxaa leeyahay inay oo macnaha ay sii socoto.
Waxaa kugula yaab ka badnaa su-aashan hadda jawaabteedii aad haysay oo maskaxdaada ku wareegaysay oo aad garan weysay?
Waxaa micnaha oo dhibaato eh su-aasha anagoo og oo niida kusoo laabnamays aanan bixi waay oo haddana makasa aa dhahay oo maanta dhan qalbigeyga bixis dhahay, bixin bixis dhahay, kabacdina oo lii sheegay, taasaa dhibaato.
Naftirkeeda waa dhibaato. Qadar oo nagala qayb galaya barnaamijka waxaan uga farxinaynaa maadaama uu nagala qayb qaata barnaamijkan $2 oo ah internet. Waxaana iminkaa maraynaa qaybihiisii dhexe. Soo dhowow adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacay waa Yunis Macalin Ibraahim, waan ku dhowahay barnaamijka.
Waxaad ka qayb galaysaa barnaamijkan Garo oo Guulayso oo hadiyado kala gedisan lagu bixiyo. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda dhalinyarada. Saa aragtaa?
Wallaahi waan soo dhaweynayaa.
Barnaamijka maanta lambaradu waxay nooga bilaabanayaan 31 ilaa iyo 40. Lambar qabso.
Lambarka 38aad.
Lambarka 38, saaxiib, waxaa sheegtaa wax afar lug leh haddana carari karin.
Waa kursiga.
Ku celi.
Kursiga, kursiga.
Kursiga afar lug miyuu leeyahay?
Haa, maxaa saddex uu leeyahay, afar uu leeyahay.
Mid kale sheeg.
Oo waxa kale afar lug oo leh oo aan arari karina. Oo mid labaadan sheegamo, kursiga afar lugoodu leeyahay mana ordo. Waxaa kale afar lugaad leh aan ordi karin, miiska hataa afar lugoodu leeyahay mana ordo.
Su-aashii aan weydiinay saaxiibkan waa uu gartay. See u aragtaa horta?
Wallaahi waa soo dhaweynayaa marka 100%, maaragtay maskaxda in laga shaqeysa waa fiican.
Horey miyay su'aalahan oo kale kuu soo mareen? Saa ku fahantay?
Maysaha ima soo marin, laakiin waa su'aal iska fudud.
Way fududeed miya? Waa gartay. Barnaamijkan aad ka qayb gelaysa waxaa la yidhahdaa Garo oo Guulayso. Horta adigu ma gabayda?
No, wallaahi no, may, gabay iskuma fiicnin, ma gabay.
Maxaa taalantiiha ama wax aad nala wadaagi kartaa ma jiraanoo aad nagala qayb qaadan karta barnaamijka?
Barnaamijkaasa?
Maadaama aad guulaysa.
Wallaahi no, hadda waxaa taalanti badan ay igu jira, laakiin
Taalantiyada aad waxaa tiri taalanti badan aad leeyahay tiri, waxaa kaa rabnaa, waxaa tiri taalanti badan ayaan leeyahay, taalantiyada aad leedahay mid ka mida nala wadaag, saaxib.
Wallaahi saaxaw, maaragtay hadda waxaa ima diyaarsan.
Wixii kugula yaabka badnaa nala wadaag.
Oo waxay igula yaabka badnaa aan arkaa, niyo wallaahi waay arag zaa'id ee maahi niyo inta badan weli, laakiin waxa badan hadda waxa aan zaa'id u xasuusto ma jiraan, laakiin waxa badanaa iska jira niyo ya Yunis Macalin.
Yonis oo ka qayb galaya barnaamijkan waxa uu ku guulaystay $3 oo jaab ah oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet, waana guulaystaha ugu horreeya ee barnaamijka maanta nagala qayb galaya. Yonis, waxaa tahay qofka ugu horreeya ee maanta guulaysta. See u aragtaa?
Wallaahi waa ku faraxsanahay.
See u aragtaa?
Barnaamijkan barnaamij fiican baa u arkaa. Okay, aad baan ina soo dhaweynaynaa.
Lambaradu waxay ka bilaabanayaan 31 ilaa 40. Lambar qabso.
34 qabsaday.
Lambarka 34aad, waxaa sheegtaa caasimadda dalka la yidhaahdo Morocco.
Caasimadda dalka Morocco la dhaha waa waddanka Carabta oo waddanka Afrika ku xisaabsantaha waa.
Caasimadda dalka Morocco la dhaha, caasimadda wax waaye oo qurux badan, Histin Game inay la dhahaya u malaynaya.
Waxaa sheegtaa caasimadda dalka Morocco.
Caasimadda dalka Morocco, caasimadda dalka Morocco waa waddan Afrika ah oo waddan Afrika ka xisaabsan, laakiin eestiisa luqadda loogu hadlo waa Carabi.
Waa sheegi weysay, waa ku beddelayaa. Waxaa sheegtaa caasimadda dalka Ghana.
Ghana, caasimadda dalka Ghana, caasimadda dalka Ghana ma garanaya caasimadda dalka Ghana.
Waa gartay Maxamedow, barnaamijkan ayaad ka qayb gelaysaa. Waxaa taabagelinaya Somnet. Horta Maxamedow, maxaad nala wadaagi kartaa way aragnimadaada oo kugula yaab ka badnaa?
Waxyaalo badanaa niila wadaagi karaa. Anigoo waddankii ka tegay oo tahriibayo, nolosheeda aan waxba arkin, libaax baa iga soo hor istaagay.
Libaaxii ayaa kusoo hor istaagay.
Libaaxii libaaxa naxtin jaraaco, haddana naag aan socon karin waa ila jirtaa. Waa naxa markaa dhaa istaagaa kaadi ka daaya. Libaaxii isagaa xishooday, iga laabtay.
Libaaxii intuu xishoodu ka laabtay.
Libaaxii intuu xishooda luuqiisa iska galay. Ha, maalintii ugu horeysa aan ugu yaab badneed aan tahriibi, libaaxa meel oo dhan yahay dhirirkiisa dameerka ma yareen. Markii i fiirshan waaba naxay, maanta waaba kuu dhammaataa isdhaan.
Kadib markii uu kaa tegey oo libaaxii xishooday, maxaa samaysay?
Markuu xishooday meeshii aan ku naxay, laba beri biyaa lagu shub, godkiisaaba jiiftaba meeshii isaga ka kacay aa iska dhex jiiftaba.
Dadkii biyaha kuu shubay maxay ku wadi waayeen?
Dadkii biyaha webi kasoo darayn, kasoo darayn, kasoo darayn. Muqalaskii marka libaaxi uu eryahay, se uu eryahay, uu eryahay, eryahay. Hadda maalin labaadoo soo laabtay, waxaa liigu qaaday bareelaad, waa liila ortay. Waxaa lii saaray marka dambe doontiyaa lii saaray. Waxay ugu yaab badnay nin yaxaas lugta ka qabsaday. Ani libaaxa isla arko waa isla yaab badnaay. Ninaaba soo webiga fataq ku dhahay oo doonta lugta la gefiyo, yaxaas oo dusha ugu dhacay, lugtiyaa dhab la siiyey, lugtiyaa haafkaanaaba la goosan, inta kale waa laga soo jiiday.
Taaga mid ka mid ah dhalinta Muqdisho waxaan weydiinaynaa su'aal. Marka hore adiga magaca ku bilaabay.
Magacayga waxaa la dhahaa Duulane Mahad Yuusuf.
Duulona, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha ku celis ma leh. Waxaa sheegtaa magaalada keliya ee dunida uusan ka dhicin ama uusan ka dhimanin meyd.
Magaalada keliya uusan ka dhimanin meyd waa jannada, waa jannada, jannada meyd.
Sabab?
Sababta lagumaba dhintaba, waa fiinaha ebadan waa noolaanaysaa. Yes, adduunka meel walba meyd waa ka dhacaa.
Duulana su'aashii aan weydiinay oo ahayd waxaa sheegtaa magaalo uusan ka dhimanin meyd, waxa uu sheegay jannada oo uu garan waayey. Waxayna shirkadda Somnet ugu tala gashay $2 oo ah data internet. Soo aragta?
Wallaahi waa Somnet, waa mahadsantihiin. $2 internet waxaa waaye isbuucan dhan internetka ah isticmaali lahaa, free ay igu siiseen.
Anagana waxaan ku leenahay guulayso. Daawadayaal, waxaa intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijka Garo oo Guulayso oo ay taabagelaysay shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somnet. Barnaamijka waxaad aalaba ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee SMS. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Ciise. Waxaa xagga kaamirada iga saaciday Cismaan, waxaa ila qaabeeyey Mukhtaar. Tan iyo intaynu ku gaari doono barnaamijkan laceyna, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.